Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliyaad, waa idin salaamay asxaabteyda kuwa cusub ee igu soo biiray iyo asxaabteyda hore ee ila joogi jiray. Labadiinaba salaam ayaan meesha idinka soo dirayaa. Maanta ducadeena waa duco aad iyo aad u qurux badan oo fiican. Haddii ay kusoo gaadho, sii share garee si ay u siday inagoo dhan ay uga faa'iideysano biidin Allah. Duco walbaan soo gudbiyo adiga ayay kuu fiican tahay, anigana ayay ii fiican tahay oo waxtar ayay inoo leedahay. Intayn waxyaalo kale ka faa'iideysan lahayn, waxaa fiican wax fiican inayn kala faa'iideysano. Channelkayga marka hore waxaa ugu talagalay oo keliya hatee inaan cunto kusoo daayo. Haddana waan fakeray, waxaan siri ducooyinkana maa ku dartid, sidaa darteed baan ducooyinka ugu soo daraa, walow aan jeclahay inaan mar walba soo daayo, laakiin waqtiga ayaa ii saamixin. Ducadeena maanta sii share garee, hana ilaawi inaad subscribe iyo like noo saartid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ducadan akhriso, haddii aad akhrisatidna xasanaad badan ayaad helaysaa. Allaha Rabbiga Raxmaanka duco walba ma uusan soo dejin ilaa xasanaad aad ka helaysid mooye oo ay waxtar ku leedahay maahane. Soo duco walba akhriso oo ku celceli, way ku anfacaysaa. Ducadan akhriso, waxaadna tiraahaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wahuwa xayu laa yumuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadan haddii aad akhrisatid maalintii oo dhan iyo xilli walbo aad waqti u heshid, 10 xasanaad ayaad helaysaa. Xasanaad lagaaga dembiyadaada lagu dhaafayo oo cafis Ilaahay uu ku cafis Ilaahay ka helisid iyo in ajar fara badan Ilaahay ka heshid. Soo ducadan xifdi oo ku celceli.